من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، kelmaddeennan maanta waxa ay la xidhiidhaa altaxdiir min almacaasi wa aathaaru aldunuubi waalmacaasi fi xayaati alfardi waalmujtamac. Digniin sharcigeenna iyo diinteennu ay inooga digtay macsiyada shayga la idhaahdo iyo macsiyada raadka ay ku reebto qofka iyo ummadaba. Mowduucu marka la eego mowduucii shalayta aynu soo qaadanay buu barbar yaallaa. Mowduucii shalayta waxa uu ahaa ma'muuraadka, wixii layna faray. Kan maantana waxa weeye manhiyaadkii, waxyaabihii laynoo diiday. Mowduucii shalayta waxaynu soo aragnay waxa la ina faray fulintiisa faa'iidada laga helo iyo midhaha laga goosto. Kan maantana waxa uu tilmaamayaa waxa la inoo diiday ee la yidhaahdo macsiyada iyo gefka iyo godobta Ilaahay laga galo, iyadana fuudka kulula laga cabo. Midho laga goosanayaa ma jiree, fuudka kulul ee lagu gubanayo iyo raadka foosha xune ay ka tegayso. Labada arrimoodoood isla akhridaa waxay keenaysaa in wixii Ilaahay ku farayna aad ku dhiirato, wixii uu kuu diidayna aad ka feejignaato. Taasibaa asal u ah qofkii marka uu ka dhisan yahay labadaa dhinac, yatiiru bijanaaxayh bayna alrajaa'i waalkhawf, waxa uu ku duulayaa labada baal ee qofka mu'minkaa loogu talagalay inuu ku duulo, waa cabsi iyo rajo. Macnaha alkhawf min alcadaab wa min qadab illaah, Ilaahay ciqaabkiisa oo qofku uu aada uga feejignaadu ka cabsado, iyo naxariistiisa uu rajeeyo. Labadaas u dhexeeya qofka muuminka ahi. Ma aha qofka muuminka ahi mid isdhaganaya, bustaha isku laabanaya oo odhanaya anigu waan camal falaayo, waana shahaataayo, waan dadaalaayo, isdhiganaya maaha. Leannahu halkaa hadduu sidaa u tallaabsado, shaydaanka ayaa ka faa'iidaysanaya, ghuruur baa ku dhacaya. Ghuruur macnaha wuu isdhiganayaa oo wuu kadsoomaya. Haddii qofku ay dhacdo inuu eego uun dhinaca ciqaabkana, waxaa dhici doonta markaana inuu quusto oo Ilaahay naxariistiisa uu ka quusto. Walaa tay-asuu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa in laga quustana maaha. Labada arrimood ayaa qofku u dhaxaynaya. Waaya raadka macsiyadu ay reebto qofka ay ku reebayso iyo ummadaba, markaynu tirino waxaynu arki doonaa wax badan oo inaga muuqda inuu yahay. Walaa shaka, shakina kuma jiro, mushkilad kasta oo dhacda waxa u sababaya inuu yahay innaga. Alle ha qadaro oo qadar Ilaahay ha ahaato, laakiin laa yajuus ixtijaaju alqadari cala almacaa'ib bal cala almasaa'ib. Qadarkii looma daliishan karo ceebta aada samaysay, laakiin waxaa loo daliishan karaa musiibo dhacday. Ixtijaaju alqadari cala almacaa'ib laa yajuus, bal yajuusu cala almasaa'ib. Musiibada dhacdun baa loo daliishan karaa, laakiin ceebaad samaysay Allaa qadaray uma daliishanaysa. Cumar binu Khadaab radia allaahu canh wakhtigiisii baa nin waxaday, wuu soo qabtay. Waar Cumar iga daa buui, gacanta haygoynin, Ilaahay baa qadaray. Waar maxaad waxu xaday? Allaa qadaray buui, Allaa qadaray inaan waxado. Jawaabtii wuxuu uga dhigay gacantii buu jaray oo wuxuu ihi tanna Allaa qadaray. Adigu haddii Alla kuu qadaray in aada waxado, bal tanna Ilaahay baa qadaree la soco buui. Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah.
Taasi waa taa weeye. Mowduucan in la xuso oo wixii macsiyo iyo dembiya digniinteeda la badiyo, la isku baraarujiyo, la isxusuusiyo, aad bay muhiim u tahay. Leanna qofka anteenooyinkiisaa taagnaanayo, fiiradiisaa dheeraanayso, feejignaantiisaa badanaysa. Wuxuu leeyahay Xudayfatu bnu al-Yamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana asxaabu rasuuli llahi yasaluuna arasuula can alkhayr wa kuntu asaluhu can alfitan wa can ashar makhaafata an yudrikanii. Dadku nebiga waxay weydiin jireen maxaa khayro, maxaa nicmo ahoo, maxaa wanaagee la helaya. Anigu balaayooyinkumaa wareysan jiray buu iyo fitnooyinka dhacaya. Macnaheedu mu ahayn inaan jecelahay fitnada iyo balaayada, laakiin waxay ahayd in aan ka feejignaado oo wixii musiibo iyo balaayo ah inaan ka feejignaadaan iska ilaaliyaabaan doonayay. Qolada dhaqaaluhu waxay idhaahdaan haddii maalan faa'iida soo korodho waa inoo xaasil, ee haddii khasaara dhaco maxaa arrina ama sidee looga gaasha? Waa qaacido iqtisaadiya. Soomaalida waxay odhan jireen khayrku waxba kuma yeelo, sharka u toogahay. Khayrku hadduu khayr soo kordho waxbayna yeeli maayo, sharka u toogahay, sharka un sutida u qabo wey. War wixii sharasaynu uga gaashaabanaa wey. Marka macsiyada la sheegaye, la xusuusnaanayo, la isku baraarujinayo qaradeeda iyo musiibadeeda, fawaa'idkaasay leedahay. Bal aynu eegno siday uga baraarugsanaayeen salafuna saalix, xidigahaynu ku dayanaynay. Xasanulbasri baa waxay ku idhaahdeen saaxiibadii, naraaka tawiila albukaa, faqaala akhaafu an yadraxanii fi nnaari walaa yubaali. Warniyo waad ooyeysaa, ilmadaadu way badan tahay Xasanowe, soo adigana caalimka caabidka ah, maxaa laguu nuuriyey? Naarahan aad aragtay waa maxay? Naarahan lagu tusay aad ka ooyeysaa waa maxay? Wallaahi waxaan ka cabsanayaa buuri inuu Ilaahay naar igu tuuro, ii aaba yeeli waayo, inuu naar igu tuuro. Wax garantiya ma haysta wey. Kol haddaan janno la igu bushaaraynoo daliil aanu sheegin, camal kasta aan sameeye Ilaahay makrigiisa marna kama aaminhi buu. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisu, ilmaha yar waa ka aad aragtay, markaad saa u eegtay ilmahaaga yar iyo xumadda iyo xanuunka haya iyo kaarka haya, isagoo weli dambaabinba, dee maxaa la odhan karaa? Ilmihii yaraabuu saa Ilaahay u galay, dee xaq baanuu leeya, isaga abuurtayba kuma qabsan kartid ile, adigana maxaad u malaynaysaa? Subxaanahu wa tacaala. Xasanulbasri ayaa nin mar kale uu ku uri, yaa Abaa Saciid, cibaadadu caan ku ah Xasanulbasri, sida dee tarjamadiisa marka aad ka akhrido Siyaru Aclaami Nubalaha, dad ka akhrido tarjamadiisa, cibaadada raggii rikoorhka sare gaadhay buu ahaa. Nin baa Xasanulbasri ku uhi, yaa Abaa Saciid, kayfa nasnacu bimujaalasati qawmin, bimujaalasati aqwaamin yukhawifuunana xataa takaada quluubuna tanqatic? Faqaala wallahi laan tasxaba aqwaaman yukhawifuunak xataa tudrika amnan khayrun laka min an tasxaba aqwaaman yu'aminuunak xataa talxaqaka almakhaawif. Qolaa waxay idhaahdeen, Xasanow, waxaanu kuu yar sheegi lahayn bal si aad tala nooga siiso. Wadaadada qaar ama culimada qaar baanu la fadhiisanaayo, markaasay yukhawifuunana, aada noo cabsi geliyaan, naaraha Ilaahay baa halkan soo daaqada soo saaraan, kolkaasaa jidhka iyaga jidhidhaca iyo cabsii ku badataa, markaasay quluubtayadu ku dhowaataa in ay googo'do cabsida meeshaa ka dhacda. Bal ka waran, ma kuwaasaan u tagnaa wacdiga ka dhagaysanaa mise kuwa jannada aada noogu soo farabadinaya, maaragtay nusuusta ka warramaysa, noo bushaaraynaya, wax walba badhaadhaha ka warramaya? Markaa wuxuu ihi, inaad la saaxiibto qolyo ku cabsi geliya si aad amni u hesho ayaa waxay kaaga fiicantahay inaad la saaxiibto aad wacdi ka dhagaysato qolyo ku amni geliya ilaa ay cabsi ku gaadho. Waar ninka cabsi badan kugu abuurayaa dee wuu kuu geejinayaa, abwaashuu kuu geejinayaa si gaadhigaagu si wanaagsan ugu socdo weeye. Macnaha amni cabsidaa kugu badanaysa ilaa aad amni gaadhayso. Laakiin ka kuu bushaaraynaya, kaaga warramaya janno la gala iyo khayr iyo dembi dhaafee, naaraha kaa qarinaya arrinkooda, kaasi waxaa laga yaabaa in uu amni ku gaadhsiiyo ilaa aad cabsi gaadho. Marka waxa uu leeyahay sharka u toogahay, khayrku waxba kuma yeeleen. Ilaahay baynu ka magan gallay, laakiin cadaabka cid kala daayo, caalimku waa inuu ka warwaro. Qofka caalimka cilmiga akhriyaya, iyadoo la tilmaamay inuu ugu cabsi badan yahay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Haddana ka diinta Ilaahay ku dhex jira ee dacwad ku dhex jira ee isaga laftiisu wax saxaya inuu noqdo ka ugu cabsi badan. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa min xadiidi Usaamata bnu Zayd, wuxuu nebigu yidhi: yujaau birajuli yowma alqiyaama fayulqaa fi nnaar fatandaliqu aqtaabu batni. Maalinka qiyaamaha waxaa la keenayaa nin caalim ahaan jiray, caabid ahaan jiray, cafwan, cilmi badan lahaa, dadkii naarta lagu tuuray buu ka mid noqonaya. Waa nusuusta inooga digaysa macsiyada. Xiidmaha uurku jirta ayaa dhulka usoo dhacaysa, dhaqaaqi kari maayee, ilaa waxbaa ka lushee, wuu ku wareegayaa sida dameerka had iyo jeer saliidda ridqa shiidmaraha geedka saa u mariya uu ugu wareego ee lagu xidhay si uu u ridqo. Marka kuwii ahlu naarka ahaabaa kusoo ururaya, waxay leeyihiin: war adigana balaayadu xaggay kaa raacday? Waabaadna wacdihi jirtaybe, adiguna waaba adigina wacdihi jire, wax noo sheegi jire, halkee lagaala qaaday? Wuxuu leeyahay: wanaaggaan idin fari jiray lamana aanaan iman jirin, xumaantana waan idiin diidi jiray, waanaan booshaaqi jiray. Macnaha aniguna xumaanta waan samayn jiray, qowlkayga iyo ficilkaygu way isweydaarteen oo ismay waafaqsanayn. Hadda wadaadun ha ku soo ururin xadiiska. Marka xadiiska laga warramayo sidaan loo sheegayo, ha odhaninkaasi aniga ila hadli maayo, wadaadunbuu la hadlaya. Laakiin waxaa loo sheegayaa oo nasku uu tilmaamayaa oo uu khusaynaya qof kastoo assamcu waalbasar Ilaahay uu siiyey caqli oo gartay wixii xumaa una badheedhay, oo gartay wixii wanaagsanaa oo dadka faro isagu samayn waayey. Macnaa qof walba uu khusaynayaa muslima. Xadiidka lagula hadlaya qofka caamiga, culimadana waa lagula hadlaya. Ka culimada lagula hadlaya, qofka caamigana waa lagula hadlaya. Nusuustu way nooshahay, maa zaalat inusuusu xaya ilaa yowmi alqiyaama. Nasku waa nas nool oo ma aha nas wakhtigiisuu dhacaye, waa nas ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha, inta caalamku uu joogo lagu camal falayo. Marka halkaa waxaad ka arkaysa khatarta badan iyo ciqaabka adag ee ay leedahay macsiyada iyo dembigu uu leeyahay. Waxaa kaloo naskaasi uu tilmaamayaa qofka acyaanta ka mid ah, madaxda iyo madax dhaqameedyada iyo odayaasha iyo tujaarta iyo culimada iyo dadka acyaanta, inta qowlkoodu wax saxo in la eg buu ficilkooduna wax saxaa. Qofka qowlkiisu inta uu wax saxayo in la eg baa la doonayaa ficilkiisuna inuu wax saxo, siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Nebi Maxamed xadiiskiisa maxaa loo yaqaanaa? Maa huwa alxadiid fii cilmi alisdilaax? Xadiid waxaa la yidhaahdaa maa warada can innabiy min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin khilqiyin aw khulqiyin. Xadiis waxaa loo yaqaanaa wixii nebiga ka soo aroore ka sugmay oo qowlkiisiiya oo ficilkiisiiya oo taqriira. Taqriirku waxa weeye wixii uu dadka arkay iyagoo samaynaya aanu u diidinuu iska daayey, awsaaftiisii isagu uu kasbaday ee la xidhiidhay akhlaaqdiisa iyo khilqigiisii habkuu Ilaahay u abuuray, intaaba wixii ka warramaya waa xadiid. Marka ficilka laftiisu waxa uu noqday axaadiisii rasuulka, ficilkaaga laftiisa waxaad ogaataa inuu leeyahay ku xisaabta. Taasuu tusinaya xadiidku. Waaya qofka ammaanada gacanta ku haya, macsiyadu macnaha meelo badan bay khuseynaysaa iyo godobta uu qofku godobta ummadda ka gelaya waa tu Ilaahay uu ka galay uun. Dunuubta lama kala dhegayo, lama odhanayo taasina waa tu Ilaahay laga galay, taasina waa tu bashar, waxoo dhan ba Ilaahay baa laga galay. Godobta aad bani aadamka ama ummadda ka gasho, ogow Ilaahay baad ka gashay, Ilaahay baad ayaad maaragtay dembi ka gashay subxaana wa tacaala iyo macsiya. Waxaa nebigu uu ka digay ammaanadoo meel lagaga dhaco, ammaanada ummad loo hayo. Ammaanadii cilmiga waynu soo aragnay oo waa kan uurtu ay ka soo dhacday. Ninkan isaga ah ee uuslahadii la bururiyey ama calooshu ka soo dhacday waxa uu khiyaameeyey ammaanadii cilmiga. Ammaanada maalka cidda khiyaamaysa, maal sharkadi leedahay ama maal ummadi leedahay ama maal dowladi leedahay ama maal shaksi leeyahay ama maal xaaskaaguba leeyahay ama maal ninkaaguba leeyahay. Marka la idhaahdo ammaana, de waa caam. Ammaanada bal qofka khiyaameeyeyna uu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Raafic ayaa waa xadiid musnad Imaam Axmed ku sugan, Wuxuu Nebi Maxamed baan la socday calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, xabaalaha Baqiic baanu soo agmarnay. Xabaalaha Baqiic waa kuwan masaajidka rasuulka bariga ka xiga ee kambalka masaajidka dhinaca ku haya, imikaba la booqdo qofkii taga Madiina. Halkaa annagoo ag marayna ayuunbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr jeer ku celiyey ufin laka, ufin laka, ufin laka, oo macnaheedu uu yahay uf baa lagu yidhi, uf baa lagu yidhi, uf baa lagu yidhi. Anigii baaba yaabayba, ninkani wuu yaabo, u dhaga taagay. Waxaan mooday buuhi cidduu u jeedaa in aan aniga ahay. Waa naxay buuhi, ilaa cid kale meesha kama muuqato, aniga keligay baa la socday. Dhowr jeerna waa kan uf baa lagu yidhi ku celceliyey, war maxaa kaa uray? Waa naxay. Saxaabigaas wuxuu leey waa naxay. Haddii aan sidaa u eegay waxau ihi laa, adiga kuuma jeedo, walaakin haadaa qabru fulaan, bacadtu saaciyan ilaa aali fulaan faqalla namiratan fadurica alaanu miluhaa min annaar. War xabaashii hebel hebel weeye tani, waa nin asxaabtiisa ka mid ahaa. Waan diray saaci isagoo ah meel heblaayo ka soo ururi baan ku ihi sekada iyo cashuuraha gaalada laga qaadaya maalka halkaa ka soo ururi baan. Wuu soo ururiyey, laakiin wuxuu ku dhagaroobay gacantuna kaga dhacday namira. Namiradu waxa weeyaan waa macawis yaroo la xidho ama dushaba laga hilaabto. Xabadaasunbuu qaatay, mabuu sii buurbuurin baanana muu buuxsanin sida dar badani sameeyaan, dar badani siday u hafaan, isagu mabuu hafinba, macawisunbay gacantu kaga dhacday. Tii oo kalea imika loo labisay oo naara, macawis naara ayuunbuu Ilaahay imika u xidhay. Dabeetana isagii baa boodboodaya, gidaarada madaxa la dhacaya, qaylinaya, baroortiisa laga maqlaya halkan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay TV u furi jiro sida imikaba cilmigan xadiidka ah ee ummaduhu ay gaadheen caalamka kaa durugsan loo maqlayo loo arkayo, sidaasuu isagoon agabba isticmaali jirin iyo alaabba nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dheerna wax uga maqlaya, meel dheerna wax uga arkayo, mucjisay u ahayd. Ilaahay baa gaadhsiiyo siiye rasuulka sala allahu calayhi wasalam taa. Sidaa daraaddeed baa dadka xabaalaha ku jira waxa ay halkaa mutaysteen baa nebigu maqli jiray. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo asxaabtu ay la socdaan, mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama biqabrayni faqaal inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir bal huwa kabiir. Ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albowl aw laa yastabri'u min albowl, wa ama alaakharu fakana yamshi bayna annaasi binamiima. Iyadoo xabaalaha u ag marayaa buu labadan xabaalood dadka ku jira waa la cadaabaya. Marka asxaabta waxba kama maqlayaan, laba xabaaloodoo caadiga arkaya, laakiin isaga waa loo nuuriyey, Ilahay baa u kashfiyey. Waxa lagu cadaabayaana maaha wax dadku weynaysto, waa weyn yahay oo dee cadaabbaabay ku mutaysteena, waa wax dadku fududaysto. Midi waxa aanu iska nadiifin jirin kaadida, kaadidii reer magaalka ka waran, wuu saydhi wuu maydhi, labadaasaa isku xigi, intuu saydhuu biyo raacin. Marka waxaa loo baahan yahay istibraa, inuu qofku iska hubiyo wixii inuu ka dhammaaday fudalaadka ahaa ee ka soo baxa, markaa kadib buu nadaafad qaadan karaa. In badanoo taariku salaadiina waxayba ku odhan doonaan markaad tidhaahda tuko, waxaan weli ii nadiif ahayn dharka iyo jidhka. Oo marka hore ayaa yidhi isku shub, xataa haddaanu tukanayn miyaanu bani aadam dahaarada u baahan ahayn? Ma sidaa igu isku saydhaya? Waa ceebaha jiray ka mid tahay. Kaadida ayaanu iska basirin jiray. Cadaabulqabriga intiisa badan, riwaayo kalea waxay tilmaamaysaa caamatu cadaab alqabri albowl, cadaabulqabriga intiisa badani wuxuu ka yimaada, Allah inaga nabadgeliye, kaadida. Ka kalena wuxuu ahaa buuri kaa sidaasuu ahaa, halkaasaa laga raacay. Ka kalena wuxuu ahaa yamshi bayna annaasi binamiima, dadka dhexdooda ayuu la socon jiray isku dir. Waa kay Soomaalidu taqaano naarafuuf, naarafuuf buu ahaa, dadka ayuu isku diri jiray. Kaasina waa kaasoo balaayaa lagu shiday. Marka waxay xadiiskaasi caddaynayaa sida nusuus badaniba ay tilmaamayso in cadaabalqabri uu jiro. Waxaa kaloo tilmaamayaa rasuulka mucjis ahaan inuu Ilaahay aragsiiyey waxaynaan arkayn. Waxaa kaloo tilmaamayaa guriga aakhiro, guryaha aakhiro ka u horeeya inuu qabriga yahay, qofba wuxuu ka calfado, halkaasaa janniyo cadaaba looga sii bilaabaya. Waaya, halkaa waxaad ka aragtay ammaanada ummadda oo la khiyaameeyo, ninka qaatay ee ummadda waxoodii la tegay iyo ammaanadoodii ayaan darada haysata. Maanta ha ku yar barbaraaro, ha iska dhiga inuu helay, Laakiin xaqiiqatan sidaynu aragno, intaan aakhiraba la gaadhin adduunyada Ilaahay dad badan uu kaga jaraa. Xadiidkaas waxa uu tilmaamay macsiyadu ciqaabta ay leedahay, waa ataxdiir min almacaasi ayuu daliilu yahay. Waxaa nasku uu tilmaamaya waa xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaaye, haddii qofku intuu macsiyo gala Ilaahay aakhiro uu cadaabo, calaf kasta oo adduunyada uu soo maray iyo nicmo kasta oo la siiyey inaanay waxba ugu filayn. Nicmo kasta oo aada hesho kol haddii cadaab ka dambeeya ma tirsanaa. Balaayo kasta oo kuu soo kabagashata oo kugu habsata kol haddii barwaaqa ay ka dambaysa waxba kuma yeelayso. Xadiidkaas Saxiixu Muslim wuxuu tilmaamayaa oo nabigu uhi: yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaar fayusbaqu fi nnaari sabqa, uma yuqaalu lahu: ya bna aadam, hal ra'ayta khayran qad? Hal mara bika naciimun qad? Fayaquulu: laa ya rab, laa wallahi ya rab. Waxa Ilaahay uu keenayaa dadkii ahlu adduunyada joogay kuwayaalihii ugu barwaaqo badnaa iyo dadkii iskaba ladnaa mid ka mid ah oo barbaraadhnay qaadaya adduunyadii, mid ka mid a baa lasoo qabanaya ahlu naarkiiya, hal mar baa jaf la siinayaa naarta. Naarta Ilaahay hal mar uu daf siinaya. Wamaa adraag, maxaad ka garanaysaa naarta? In badan baa dee Qur-aanku uu sifeeye lawaaxatun lilbashar, jidhka bani aadamka dubka iyo diirka ayay kala siibaysa. Heerkulka xaraaradeeda nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu lahaa naarta aakhiro Ilaahay wuxuu ka dheeraad siiyey tanaa ifka ku shidanaysaa 69 derajo. Haddii taasi ay 70 heerkulkeedu yahay, tani waa hal mid, macnaha taasoo 70 lagu dhuftay wey. Madaxay qabsadeen asxaabtii oo dad damqanayaba ahaana, waxay leeyiin: wa innahaa la kaafiya yaa rasuula Allah, dee nebi Allow, tanaaba annaga nagu filan, tanaa naarta halkan ka baxaysa ayaabaan jidhka qofka bani aadamka ay iska xejinayn. Ogaada buuhi, 70 weeye xaraaradeedu taas. Tiibaa hal mar saa daf loo siiyey, Ilaahay wuu ka soo saaray, wuxuu la yeeshay waraysi, markaasuu leeyahy: ka warran, weligaa khayr maku soo maray? Waa noocan buurbuurta ee daldalaya adduunyada ee ay yaabaysaana leedihiin, war maxaa la siiyey, maxaa la siiyey, maxaa laamiyey geed qurux badan iyo daar iyo dayax gacmeed iyo alla muxuu waxelay intaasoo kale uya halka iyagii geeya. Ka noocaas ahaa ee iimaan la-aantii ayaan daradu calaf ay u noqotay, Ibliisku uu ka dhex hadlayo kaa weeye, een diin iyo iimaan toona haynin. Kaasaa halkaa waraysi Ilaahay ula yeesho, wuxuu uhi: ka war, inna wax khayri ma ku soo maray? Markaasaa wuxuu leeyahy: ha ka yaaba, Ilaahay ow maya, laa buu leeyahy, wallaahi yaa rab, u dhaaranaya, Ilaahay ow wallaahi inaanu weligay khayri soo marin, weligay inaanu khayri soo marin. Haddana waxaa la keenayaa markaa muxuu ku ilaaway? Wuxuu ku ilaaway waxa la kulmay, naarta la kulantay buu ku ilaaway iyo kulaylkeeda, nacuudu billaahi min dalik, kulaylka halkaa ka helay buu ku ilaaway. Waxa haddana la keenayaa yu'taa biashaddi annaasi bu'san fi dunya min ahli ljanna. Waxaa la keenayaa maalinka qiyaamaha mar kale ahluljannaha mid ka mida oo dadkii adduunyada ugu balaayo badnaaya. Balaayadu balaayada kala noocnooca, tii nafta iyo tii maalka iyo tii ehelka iyo tii caafimaadka, balaayo oo dhan baa usoo kabagashatoo ku habsatay adduunyadii Allah u qadaray, laakiin Ilaahay baa janno siiyey. Jannadii baa la gelinayaa, mumtalakaadkiisii baa la tusayaa wuxuu lahaa iyo wixii barwaaqaa iyo xuruuciintiisii iyo bushaaradii iyo iftiinkii iyo udgoonkii. Dabeedna Ilaahay su-aal buu weydiinaya, wuxuu le: weligaa balaaya miyay kusoo martay? Haka yaabin buu leeya, haka yaabin, wax alla wax dhibahoo ay soo maray ma jiro, waa laga dhaqdhaqay, waa laga safeeyey oo waa qof la culay weeye oo laga safeeyey. Almuhim, waxaynu walaalayaal uga jeednaa kelmaddaa hore, shayga macsiyada la yidhaahda altaxdiir min almacaasi, shareecaddeenu siday uga degtay iyo macsiyada fuudka kulula laga cabo, odhan mayno midhaa laga goostaaye, waayo raadka ay haddaba ka tagto, ilaa waa cudur. Cudur walba waxa keena acraad baa keenta, oo haddii qof uu xumadaysan yahay dhakhtarku wuxuu baadhaa talow jaraafiimta cudurkan keentay maxay tahay, ama fayraska keenay, waxbaa keenay waxan. Marka balaayada dhacaysa iminka haysata dadka muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaanba, ma odhanayno Ilaahay baa dulmiyey, miyaynu odhanaynaa? La odhan mayno. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilahay addoomaha ma dulmiyo. Laakiin waxaa kaloo jirta iyadana inuu Ilaahay u ballan qaaday inuu u hiilinayo dadka muslimiinta ah. Hiilimaadkiina wuu inagaga baxay odhan mayno, Laakiin waxaynu leenahay kullu fitna cinda geel buuhi nin carabi, kullu fitna cinda geel buuhi. Fitnada oo dhan iyo edabdarrada oo dhan iyo waxay nasriga ummaddani ku weyday waa iyaga. Ilaahay baa yihi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Badi iyo berriba balaayaa ka daahirtay. Balaayada wuxuuna loo haystay berigii hore inay berriguun joogto. Sunaamidii markii ay soo baxday wixii ay u bixiyeen magacaa waa siday u yidhaahdeen, balaayadii badda kolkii la arkay ayaa la gartay balaayada baddu inay kaba weyntayba balaayada berriga. Biyihiisii baa Ilaahay u dhaqdhaqaajiyeyoo 5 kilomitir intay kor u kaceen ayay 5 kilomitir berriga u boodeen. Dabeedna wax alla wixii rag iyo dumar qaawanaa ee xeebaha ku dabaalanayay iyo wixii u adeegaya, wixii lacag ka urursanayay bay soo xaraysatay baddu, markaasay liqday. Macnaha mucjiso cajaa'ibka ka dhacay berigii dhaweyto balaayooyinka badda waxay aan wax la yaab leh, bad iyo berriba balaayaan ka soo daayay baa Ilahay wuli. Laakiin maxay tahay? Bimaa kasabat aydi nnaas, waa dadkaa sabab u ah, gacmahoodaa sabab u ah, iyagaa sabab u ah. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxa ay sameeyeen in yaroo ka mida buu Ilaahay dhadhansiinaya. Bacda aladii camiluu maaha kula aladii camiluu, wixii ay sameeyeen oo dhan maaha, laakiin waa in yaroo ka mid a. Laakiin xikmadduna waa maxay? Ma inuu Ilaahay ka argoostaaba? Maya, lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan. Marka taasi waa taa weeye, raadadka ay ka tegayso waa taasoo dadkii muslimiinta ahaa macsiyada u weynay sameeyeen waxa weeye Ilaahay iyo diintiisiiba inay qawadeen ama saluugeen. Wax jiro weeye, Ilaahay iyo diintiisii markay saluugeen ayaa waxa ku dhacay inuu cadowgii sida siidhiga afuufo, sida kubaddana kolba dhan u laado. Naxnu qawmun acazana allahu bilislaam famata btagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Cumar baa wuxuu leeyahy waxaanu nahay ummad Ilaahay uu ku sharifuu ku ciseeyey islaamka. Markastoonu cisiga ka raadina meelaan islaamka ahayn, Ilaahay baana dulleeya. Waa dhaqankii asxaabtu ay dhaxleen, waa sunno kowniyahoo jirta weeye. Marka taasina waa xaqiiqa weeye muuqanaysa. Aathaarta waxaa ka mid a in badan fardiga uu arkayo xirmaalulcilm, in xifdiga iyo fahmada iyo xusuusta macsiyadu qofka ay ka lumiso. Qofba qofka uu ka macsiyo badan yahay wuu ka ilow badan yahay, waanu ka xifdi xun yahay, waanu ka rikoodh liitaa. Ka miyiga iyo ka magaaladu waa laga yaabaa inaanay isku xusuus ahayn, oo ka miyigu uu Kudhaa berigii halkaas aada noo timi, ee gurigii halkaa aada noogu timi, eenu wanka kuu qallay, labadeennaa israacay, magaala heblaayaynu tagnay, wax badan buu tirinayaa. Oo iminka haddii adigu 3 daqiiqo kadib aada samaysa aanaad xusuusateen. Waaya, qofba qofka uu ka macsiyo badan yahay aragga iyo maqalka iyo samaynta waa ka ilow xun yahay, waa ka ilow daran yahay. Imaamu Shaafici raximahullah ayaa wuxuu leeyahay sheekhaygii Wakiic la odhan jiray ayaan maalin maalmaha u cawday, maalin maalmaha ka midabaa waxaan uga cawday in xifdigaygii xumaaday. Gabay buu ku tiriya: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Waxaan idhi sheekhaygii Wakiicaw xifdigaygii wuu xumaaday. Marka wuxuu ii sheegay buu ihi cilmiga Ilaahay waa nuur buuri, nuurkaana Ilaahay ma siiyo qof caasiya. Cibaadada ogowa, macsiyada iska ilaali. Qisooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inaanu wax badanba samayn Shaaficiye. Islaan meel maraysuunbuu kubkeediisaa ugu dhacayoo ishiisaa ku dhacday, dabeetana cagteeda safan lahaydunbuu sii yaro eegay, safantaa ku yaro weynaatay. Waaya, bal ka waran adigana maanta maxaad eegaysa? Ishaadu se maxay ku dhacaysa? Inaad taa ka fikirtaabaa muhiima. Ishaadu markaad baxday iyo markaad sii socotay iyo markaad soo socotay iyo markaad guriga joogtaba, dee naag qaawan iyo mid mur iyo gacan ah iyo musiibo unba ishaadu arkaysa. Wax aad iyo aad u cajiib badan weeye. Marka qofku uu doonayo inuu qur-aanka xafido, marka uu doonayo inuu xusuustiisu wanaagsanaato, marka uu doonayo casharka fahmada inuu cabo, dadku wuxuuna iska idhahdaan sheekhow casharka fahmada ii dhig. Casharka fahmadu dee waa macsiyala-aanta, casharka fahmadu waa la kacabsiga. Taasina waa mid inaad ku xisaabtanto weeye. Waxyaabaha raadadka macsiyada waxaa ka mid a xirmaanu risq, arsaaqadoo Ilaahay addoonka ku yareeyo. Xadiid buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, musnadu Imaamu Axmed ku sugan: ina alcabda la yuxramu risq bidanbi yusiibu. Qofka Ilaahay arsaaqada wuu ka hakiyaa Dembi uu galay daraaddeed, dembi uu galay daraaddeed bay arsaaqadda ugu yaraata. Waa usas aliqtisaad adaaca. Khubarada iqtisaadka ama dhaqaalaha ee muslimiintu marka ay dhaqaalaha gundhigiisa samaynayaan ayay ku darayaan inuu qofkaasi yahay qof diin leh. Waa midh jira weeye. Sida alla kacabsiguba siduu arsaaqada u soo jiido ayay macsiyaduna arsaaqada u kala tuurtaa. Macnaheedu waxa weeye midna Ilaahay wixii uu siiyuunbuu u barakaynaya, midna wixii uu siiyuunbaa haba badnaadee bilaa baraka ah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan haye wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Eeg, yarsuqhu arsaaqad baa Ilahay uu sheegay iyo alla kacabsi buu isku xidhay, meel aanu filayn baa Ilaahay uu ka maaraynaya. Waaya, macsiyada raadadkeeda waxaa ka mid ah waxshatan yajiduha alcaasi minhu bayna Allahi fii qalbi, qofka oo dareemo wehel la-aan, warwar iyo walbahaar iyo walaac waxaa doonta u bixiyo. Waa qofka oo degila oo laba boglaynaya oo noloshu aanay wax dhadhan iyo macaana u samaynayn oo diiqadaysan. Wuuba iska haystaa, shaqo wanaagsan buu haystaa, mushahar buu qaataayoo dad iyo dunyaba wuu leeyahay, laakiin lowr baa saaran oo maraaq baa ku baxaya, dab baa ku shidan. Waa dad badan aragtay baan filayaa taas, dad badanoo kuba salaami kari la oo kadeedan. Qofka noocaasa wuxuu dareemayaa wehel la-aan. Wehel la-aantaasi waa ta keentay intuu ehelkii ka cararo oo asxaabtii ka cararo inuu aya bisadu weheshado. Naf kuwaasuu naf ka dayaya, bal kanaa ku ag fadhiyo ka amar qaadanaya, bal kan wehesha buu leeyahay. Arrintaa waxaa keena macsiyada. Qofku wehel buu helaya oo wehelka Ilaahay ka weyni waayo subxaanahu wa tacaala. Mar hadduu addoonku Ilaahay haysto oo Ilaahay uu weheshanayo oo qur-aankiisii uu akhriyayo, Ilaahay la hadlayo, waxa weeye wehel ka weyn ma haysto. Axadu aclaami salaf, culimadii salafka mid ka midabaa wuxuu idhi: wallaahi inii la acsi illaaha fa araa dalika fii khuluqi daabati wamra'ati. Waa dadkii nolosha diraaseeyey. Wuxuu leeyahay anigu maalinta macsiya iga dhacdo, macsiyadaa markiiba raadkeeda waxaan ka dareemaa gaadiidka aan fuulaya iyo habartayda, macnaa xaaskayga. Gaadiidkii aan fuulayana waaban qaban kari waayaaba, waaban afgaran kari waayaaba, wuu ordayaa, wuu didayaa neefkii ogolaa, hadduu baqal ahaa iyo hadduu faras ahaaba. Ooridaydiina markaan aqalka ugu galo, macnaheedu geesay leedahay wey, maba la turjumaan bay u baahan tahay, maba la fahm, isma afgaranaynaba, muran baa nagu bilaabmaya, wehel ma jiro, waxbay tabaysaa. Dee Ilaahay furdaamin lahaabaa ku soo kiciyey. Marka anigu raadka macsiyada maalintaa waxaan dib baan isugu noqdaa, waxaan idhaa maanta waxbaa kaa dhacay, maanta waa lagula socdaa. Halkay dadku ka yidhahdaan soomaad arag waa la i cawriyey, iyo halkaasaan maro, halkaasaa la iga raacay, iyo qumay hebel baa i helay, waxaa waxba uma tiirinaya. Qofkani wuxuu leeyahay maalintaa waxaan gartaa inaan anigu gafay. Waxaa raadka macsiyada ka mid ah dulmatan yajiduhaa fii qalbi, qofku qalbigoo madoobaada. Qalbigu waa sida muraayadoo kale oo markay daxalaysato way madoobaataa, marka ay safaysantana way caddaataa, waa laysku arkaa. Ibnu Cabbaas baa arrintaa ka warramaya, kelmad xigmada buu reebo sajciloo isku toostoosan. Waxa uu leeyahy: ina lilxasanati diyaa'an fi lwajhi wa nuuran fi lqalbi wa sicatan fi risqi wa quwatan fi lbadan wa maxabatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi wa dulmatan fi lqabri waalqalb wa wahanan fi lbadan wa naqsan fi risqi wa bugdan fi quluubi alkhalq. Ibnu Cabaas raximah llah radia allahu canh waxa uu leeyahay xasanaadka iyo daacada iyo wanaagga la samaynayaa waxa uu leeyahay iftiin wejiga ah. Qofku kol hadduu Ilaahay caabudayo wejigiisu wuu iftiimaa. Siduu lahaa axadu aclaami salaf: man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu binnahaar. Qofka cibaadadiisu habeenkii ay badato maalintiibu wejigiisu iftiimaa. Simaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Waxay cibaadadu leedahay nuur qalbiga ah, waxay leedahay waasacnimo xagga arsaaqada ah, waxay leedahay awood xagga jidhka ah, waxay leedahay kalgacal quluubta addoomaha ah oo Ilaahay addoomuhu jeclaysiinaya. Addoomaha laga hadlaya addoomaha wanaagsan, addoomaha xuni mid wanaagsan ma jeclaadaan. Sayi-adii iyo xumaantuna waxay leedahay sawaadan filwajhi, qofka inuu wejigiisu madoobaado. Bootar kasta ha marsada ama kariim kasta ama saabuun kastee wuu iska madow yahay.
Ma khamriila caddaanaya. Dulmatan fi lqabri waalqalb, qabrigiisa iyo qalbigiisuba qofkaa way madowyihin. Ilaahay qalbiga iyo qabrigaba noo iftiimi baynu baryaynaa. Qabrigiisuna wuu madow yahay, qalbigiisuna wuu madow yahay. Wa wahanan fi lbadan, jidhkana Ilaahay waxa uu ka dhigaa mid tamar daran oo waxqabadku ka liita adduun iyo aakhiraba. Wa naqsan fi risq, arsaaqadana waa lagu yareeyaa. Wa buqdan fii quluubi alkhalq, khalqiga wanaagsanna way u cadhoodaan oo kama raalli noqdaan. Raadka macsiyada waxaa ka mid a annaha tuqasiru alcumr wa tamxaqu barakata, cimrigiibaa ku yaraada qofka. Kow, barakadiisiina meeshay ka baxdaa. Cimriga Ilaahay wuu ku yareeyaa umana barakeeyo. Culimadu waxa ay leeyihiin xadiidka macnaha sheegaya waxaa lagu macnayn karaa inuu qofka Ilaahay laba cimri u samaynayo marka horeba, ila isaga gacanta ku haya cimriga marka horeba. Marka hore wax qadarayay la waa tii la sheegay qofku caloosha hooyadii markuu ku jiro, uurka hooyadii ayaa cimrigiisa la qoraabay ahayd. Haddaba sideebaa cimriga loogu yaraynaya haddii la isweydiiya? Marka horeba laba cumri baa loo samaynaya. Kaasi hadduu caasi noqdo waa 30 jir, hadduu caabud noqdo Ilaahay caabudana waa 60 jir. Kow, isagiiba ama dheeraysanaya ama gaabsanaya oo sabab u noqday. Caasi buu noqday soo maaha, wuu ceeray, waa kaa ka dhacay. Labadii shay ee la qadaray kii hoosuu qaatay. Caabud buu noqday, kashishuu qaatay. Waa reer magaalkii jeclaysan jiray, reer magaalkii jeclaysan jiray in cimrigiisu dheeraado ama maaragtay istaa yarayn jire. Suuqu halkan uu ku jiraa. Suuqu adigoo isxariifiyo dadka la murmo kuma jire oo da'daada dafire halkan uu ku jiraa uu nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Imisaa jirtay kii 50 jirkaa wuxuu leeyahy iminkaa 20 maraya, kii 80 jirkaa wuxuu leeyahy 50 ii qor. Cimriga macsiyadaa soo gaabisa, sida biriga iyo samafalkuba cimriga u dheereeyo. Si kale haddii loo eego, cimrigu ma aha badnaanta, laakiin waa barakada. Ilahay cimriga haynoo barakeeye. Cimrigu ma aha badnaanta, waxa weeyaan barakada. A'imadii ajiladahaa ee waaweynaa haddii aad dib u akhrido taariikhdooda, waxaad arkaysaa nin maraajicdiisu ay maktabado dhan buuxinayso oo boqolaal mujalad qoray oo haddana 40 sano jiray ama 50 sannadood jiray. Tusaale, Imaamu Nawawi raximahullah waxau jiray 45 jir. Rag badanoo 45 jiroo halkan fadhiya ayaa waxa uu qabtay intii uu qaangaadhay yar tahayba, iyo wuxuu bartayba, iyo wuxuu soo kordhiyayba ay yartahay. 45 jir buu maaragtay ahaa cumrigiisu. Waa tusaale, aymo badanna lamid bahan, qaarna waabay ka yaraayeenba. Inta mujalad iyo inta turaaf iyo dhaxal uga tegay dadka muslimiintaana waa la garanayaa. Taas waxa Ilaahay uu ku siiyey cimrigii oo loo barakeeyey. Waxa aynu ogsoonnahay cimrigu macnaa yastatiicu linsaanu an yutiila, an yuwaafiqahu Allah kayfiyatan yastatiicu biha an yutiila cumrah. Isagaa sabab u noqon kara qofku markuu tilmaanta Ilaahay qaato inuu cimrigiisa dheereeyo. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa goobta fadliga badan iyo wakhtiga fadliga badan iyo cidda fadliga badan buu ka faa'iidaysanaya. Ilaa Ilaahay ma simin wakhtiga iyo dalka iyo dadka toona muu simin. Mar walba wuxuu eeganayaa wakhtiga fadliga badan, meesha fadliga badan, cidduu ka faa'iidaysanaya fadliga badan. Ilaahay wuxuu ka warramay habeen buu ka warramay sanadkii ku jira oo u dhigma 1000 bilood kaba khayr badanba. Waa habeenkii, habeenkaasi waa habeenkee? Laylat lqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood bay ka khayr badatay. 1000 bilood markii la xisaabiye 83 sannadood iyo 4 bilood bay noqdeen. Bal waxaad ka soo qaadaa in 10 bilood uun Ilaahay 10 sannadood inuu Ilaahay waafajiyo habeenkaa. 10 un ku dhufo intaasoo sannadood, maxay soo baxaysa? Dee waa cimrigiisu waa kii Nebi Nuux oo kale, 1000 sannadood buu qofkiiba marayaaba marka aan loo eeginba inta kaluu jirayba. Kanina gidaar buu fadhiyey ama wuu qayilayay 10-kaa sannadoodba. Habeenkaa waxa la yidhaahdo lam yarfac lahu ra'san, madaxba umuu qaadinba. Waa tusaale. Qofku wuxuu ku tukanayaa jamcii buu salaadii ku tukanayaa, kana gurigiisuu iskaga tukadaa, kana jamcuu ku tukadaa. Salaada jamca lagu tukada imisuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ka dheeraad leedahay salaada guriga? Ya 27, 25 iyo 27. Riwaayada yari waxaa la yidhaha alriwaaya suqra taxta riwaaya alkubra. Riwaayada yari waxay hoos gashaa bay yidhahdaan culimada istilaax riwaayada dheer, markay isma diidayaan labada cadad.
27 salaadood, 27 maalmood buu tukaday qofkani markuu jamac ku tukaday shantii salaadood. Adiguna hal maalin baa tukatay, sa idinu tartamaysaa? 27 maalmood ayuu tukaday, adiguna waxaad tukatay hal maalin. Wuxuu ku dheer yahay maalin walba uu kusii dhaafaya 26 maalmood. Bil buu kaa horeeyaa weeye maalin walba. Adiguna maalin baad rafanaysaa, isaguna bil buu soconaya. Waa laba cumri oo aan sinayn oo kala duwan weeye. Absad mithaal, tusaalaha u basiisan dee waa garan karaysaa. Qofka 2 saacadood maalintii mushaharka u xaadira iyo ka 14 u xaadira, waa tusaale basiidoo adduunyada ku saabsan. Isku account dee noqon maayaan. Midna akownkiisu aakhirka u casaanaya, midna dee intaasoo jeer buu buuxsamaya. Waa tusaale basiidoo adduunyada. Marka cumrigu badnaanta maaha, waa barakada. Ilahay cumrigaa inoo barakeeyo. Waaya, meel wanaagsadood joogto iyo bay-a fiican ood ku nooshahay laftigeedu oo muhaya u ah cibaadada iyo goob fiican iyo waxa aynu sheegayno o dhan u diyaarsanin laftigeedu, dee cimrigii inuu barakoobi karo, laga faa'iidaysan karo ayaa ay runtii sabab u noqonaysaa. Laakiin meelaan goob jamac lahayn oo waqti laylatulqadri la xusuusto lahayn oo dad saalixiin oo la arka lahayn oon aadaan lahayn oo wax ku dhiirigeliyaaba aanu jirin, iyada lafteeda dee arrimuhu ma sahlana. Waaya, macsiyada raadkeeda waxaa ka mid a ana almacaasi tasracu amhaalaha. Macsiyadu musiibada ay leedahay waxaa ka mid a midiba mid bay kuu dhiibtaa. Haddii maalan aad tidhaahdo iska yaro eeg, waxba ma lahaye dumarkaa iska yaro qaawan, yaa iska yar salsalaanun, iska yar gujiyun, iska yar dhunka un, waxa haddaad yaro wado waxa ay ku dhiibtaa waxaan cidhibtiisa la mahadinayn. Qofku inuu sinaystaan waxba ku ahayn. Hadduu khamriilayaasha isaga yar shaqshaqeeya uun, iska yar ag fadhiya uun, quraaradaha uun ka yara ururiya uun, waa laga yaabaa inuu yidhaahdo bal yar dhadhami. Waa laga yaabaa marka dambe inuu kuba dhuftuu kasoo horjeedsado kuwii cabayay. Ilaahay baa wuxu uhi falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Markii ay leexdeen ayaa ilaahayna uu wada leexiyey. Marka ayaan darrada ay macsiyadu leedahay waa noocaa. Waxaa la yidhaahda balaayada lama yaraysto. Ha odhanin waa sakiira, waa sakiira oo ninbaa maalin igu yidhi dee meeshan waa lagu go'ayaa intaan idhi, ayuu yihi weysadun baanu yaro badinaa, weysadaanu yaro badinaa, waxaa waa la iska egeegayaa, laakiin weysadaanu yaro badinaa. Eeg, haddii aad shakilaan isku qanciso waxani wuu yar yahay oo mushkilad weyn ma laha, haddaad isku qanciso wuu weynaanaya. Cabdilaahi bnu Cabbaas ayaa nin weydiiday oo wuxuu ihi bal waxaad ii kala sheegtaa dembiga kabiirada ah ee weyn iyo dembiga yar, labadaa ii kala sheeg buu. Wuxuu arkay ninkani in nooc shahwaaninimo ahi hayso, rabitaankiisu xaggaa uu yaro janjeero macsiyadoo wax uu soo wato daliilu meesha ka doonayo. Ile qofka caalimka ah inuu il dheeraado weeye oo qofka nafsaaniyaadkiisa uu akhrii karo qofka fatwada weydiinaya mustaftigaa. Markaasaa xikmad buu u dhiiba, waxau ihi laa kabiirata maca tawba walaa sakiirata maca alisraar. War waxaan kuu sheegayaa buuhi dembi kabiire ahi ma jiro kol haddaad ka toobad keento, dembi yarina ma jiro kol haddaad caadaysta ku noqoto buui. Caadaystaa ma taqaana? Kol haddaad caadaysta ku noqotood joogtayso, sakiira ma jirta buuhi, kabiiray noqoto, ila waxaaba biirtae dab weyn baa ka baxaye. Waayahay, marka musiibada ay macsiyadu leedahay waa midiba mid bay kuu dhiibaysa, midiba mid bay kuu dhiibaysa ilaa uu qofku libdho oo uu soo bixi kari waayo. Macsiyada raadkeeda waxaa ka mid ah innahu yansalikhu min alqalbi istiqbaaxuha fatasiiru caadatan lahu xataa yaftakhira biha wa tusadu calayhi tawba. Qofka waxa qalbigiisa ka baxayaba markuu macsiyada badsado, qalbigiisa waxa ka baxaya inay xumaataba wayba iska wanaagsanaanaysaaba. Markaasaa wuxuu gaarayaa qofku inuu ku faanaba. Mar hadduu ku faanana ilaahay toobadba kama aqbali maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kullu ummatii mucaafan ila almutajaahiruuna bilfisq. Ummadayda ilaahay wuu iska cafiyaya, kii toobadkeenaba wuu dhaafaya, kuwa dembiga la jahra mooyaane. Siduu ula jahrayana wuu fasiray nabigu, wuxuu ihi xalay buu dembi sameeyey, ilaahayna wuu asturay. Subaxdii buu ka sheekaynayaa siduu dembigaa u sameeyey, siduu u sinaystay, siduu u tuntay, siduu wax u dhacay, siduu wax u khiyaameeyey. Ilaahay baa asturay, laakiin wuu daldalaya oo isagiibaa ku faanayaba. Qofku marka uu macsiyada caadaysto, xishoodkaa meesha ka tegaya. Aahaarta iyo raadka qabiixa ah ee foosha xunay leedahay waxaa ka mid ah wax caadiya buu arkaya. Waa laga yaabaa dadka gaalada ina aragtaan Qaar ama isdhunkanaya ama wax kasii daran samaysanaya ama isfuulaya oo kuwa hareerahooda aan eegaynba. Adiguna waxaad ka fikiraysa wartolo miyaanu ku eegayn oo aanu kaa naxaynin. Isna kaannaka lam takun, isaguna waxa u muuqdaa inaad dhagaxba tahayba ama aanad jirinba. Istiqbaaxiibaa meesha ka baxay. Macsiyada raadkeeda waxaa ka mid a annahaa sababun lihawaani alcabdi calaa rabbi. Ilaahay buu agtiisa ku fududaanaya addoonku. Addoonku wuxuu qiimo leeyahay markuu Ilaahay agtiisa miisaan leeyahay. Kolse hadduu Ilaahay agtiisa fududaado oo miisaanku uu ka lumo, musiibo weyn baa qofka haysata. Cidda la iska dhiso ee agteeda lagu dhowaado ee u dhowaanshaheedu qiimo uu leeyahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maaha mid madaxa, maaha dowlad awood leh, maaha qabiilo, maaha saaxiib lacag leh, laakiin waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka muuminka halkuu hareeraha cid kale iska eegi lahaa, Ilaahay buu iska eegayaa subxaana. Alla waxau ihi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay uu duleeyay yaa maamuusaya? Bal idinkaa la idin weydiiyey, qof Ilaahay uu ihaanaystay ama ummad Ilaahay uu dhulka dhigay, bal yaa karaamo u samaynaya? Su-aashaasaa Ilaahay una weydiiyey. Laa axad weeye, cidina karaamo iyo sharaf uma samayn karayso. Xasanulbasri baa waxau ihi: haanuu calayh facasawhu walow cazuu calayhi lacasamahu. Qoluu ka warramaya wuxuu ihi: Ilaahay bay caasiyeenoo markaasuu dulleeyey, hadday Ilaahay adeeci lahayn wuu cisayn lahaa. Waayo, macaasida raadkeedu aada iyo aad buu u badan yahay. Waxaa runtii a'immadu in fara badan bay aada u dareemi jireen macaasida raadkeeda, dadkana ishooda u jeedin jireen. Dadku had iyo jeer inaanay asbaab maadiyahun ictimaadin, aanay wax alla wixii yimaadaba isdhaafininuun, oonay xaggaa iyo gaalada iyo xaggaa iyo dabeecadda iyo xaggaa iyo meel kale wixii dhacaba u tuurin, kaasaa sameeyey oo kaasaa sameeyey oo balaadaasuu sameeyey, laakiin iyagu eegaan gudahooda inay eegaan. Qubrus meesha la idhaahdo ayaa muslimiintu ay furteen wakhtigii ay asxaabtu dagaalka ku qaadeen. Abidarda asxaabiga la idhaahdo ayaa ka mid ahaa. Dabeedna wuxuu arkay dadkii xorta ahaa, deegaankaa haystay, dowladda ka ahaa oo hudamaya, intoo lasoo qabqabtay sidaa isu daba sunsumaya oo maxaabiisa oo raggoodii iyo dumarkoodii tooraynaya ayuu arkay. Kow fa baka, markaasuu ooyay. Siyaru Aclaami Nubala ayuu Dahabi kusoo naqilaya. Ninkii la hadlaybaa waxa uu leeyahay: laa tabki mila hada alyowm alladii acaza allahu fiihi alislaam wa ahli. War dee maantoo kale inaad oyda maahayn Abidardaayo, Ilaahay islaamkii iyo ehelkiisii baabu ciseeyo, jasiiradan badda ku taalle la mari la'aa ayaaba Ilaahay albaabadeedii uu inoo furaye, maxaa adeerkaa ohiyey? Wuxuu leeyayaa Jubayr, waxaan kuu sheegayaa ummaddanaan ka naxay buui. Sida macnaha uma naxaya in lasoo qabtay, dhan kaluu ka eegaya. Ummaddan iyagoo iskaba deganaay oo cisi lahaayoo dalkoodii iyo dadkoodii haystay bay Ilaahay caasiyeen, markaasaa Ilaahay uu duleeyey. Ummad kastoo Ilaahay diidana sidaas dulligaasa xaasilu ah. Muslimka maanta qabtay hadday Ilaahay diidaanna halka kuwaasay gelayaan ayaa uu leeyahay. Waasay u dareemayeen salafku weeye. Wakhtigii Camru bnu Caas, mujaahidkii weynaa, asxaabigii weynaa mujaahidka ahaa, uu Masar ka talinayay, sida la ogsoon yahay waa ninkii Masar furay mujaahidkaasi. Sanadkii la odhan jiray gaar ahaan caamal jamaaca ee Xasan uu Mucaawiye uga tanaasulay madaxnimada ee muslimkii islaynayana midoobay, arrinka ummadduna iskuba duubnaa, ayaa waxaa Masar ka da'ay roob dhiiga. Roob dhiiga ilaa way dhacdaaye. Reer Banu Israa'iil basoo Ilaahay Qur-aanka kuma sheegin inuu ku shubay. Fa arsalnaa calayhim duufaana waljaraada waalqummala waadafaadic waddam aayaatin mufasalaat. Waxaan ku hurgufay baa Ilaahay uu yidhi reer Banu Israa'iil duufaan iyo ayax iyo qumal. Ma injir baa mise waa tagfi talow? Labadaba lagu sheegaya qumalka, injirtana waa lagu sheegay, tagfigana waa lagu sheegay. Labada way dhib badan yihin. Laba laga yaabaa rag badanoo reer magaalo halkan inaanu midna arage ka qaxoonti soo maray ama hawd ku soo dhididay ayaa garanaya injirta iyo tagfigee. Nin bay aada u cuntay oo qaxoontiyadiiba aada ugu cuntay, markaasuu yihi: war waxay kaga daran tahay buu ihi qaniiyada xoodaamiska. Tagfidu hadday dhinaca kuu gasho, intaanay horta kuba qaniinin hurdada waxa kaa kaxaynaysa xoodaamiska. Cagaha waxay ku leedahay oo Ilaahay u dhiibay wax laydhaa xajiimo.
Sidaa marka ay kuu marto jiirkay leegaanaysa. Ilahay qudradiisa waxaasaa Ilahay uu ku hurba wadam, dhiigna Ilaahay uu kusii daayay. Wixii ay qaadaanba, caanahay qaadaan iyo sharaabkay qaadaan, dhiig buu iska noqonaya, dhiig barafoo fadhiisa. Siday yeelayaan? Warshadahebee ku caddaynayaan? Waa awood cajaa'iba wey. Aayaat baa Ilahay ku tilmaamay. Almuhim, waa raadka macsiyada. Sanadkaa kaasaa da-ay. Markii roobkaasi uu da-ay dhiigga ah ee uu meel waliba casaatay, ayaa wuxuu soo shiriyey ummadiibuu la hadlay oo ummaddiibaa amaaguurtay, way isku dideen. Markaasaa le, war qiyaamadiibaa dhacaysa, war suurtiibaa la afuufaya, war sidan si maaha, balaayo weyn baa soo socota. Dadkiibuu shiriyey oo khudbad dheer buu ujeediyey. Khudbadda waxaa ka mid ahaa: ayuha annaas, aslixuu maa baynakum walaa yadurukum low istadama haada aljabalaani. War Ilaahay baa caasideena, Ilaahay u noqda, waxa dhexdiina balaayo ana hagaajiya oo ka heshiiya. Markaa xataa buurahani hadday isku dhacaan waxba idin yeeli maayaan, ayuu leeyahay. Bilaal ibnu Sacdin baa waxau ihi: laa tandur ilaa sikari alkhati'a walaakin undur ilaa man casayt. Waxa uu leeyahy, nin buu la hadlayaa, war macsiyadaa samaynaysa yaraanteeda ha eegin ee Ilaahaad caasiyaysa weynaantiisa eeg. Raggaasi wax u qiimaynaya. Gefkaad gelaysa yaraantiisa ha eegin, laakiin Ilaahaad caasiyayso bal hadda weynaantiisa eeg. Waxa uu leeyahay Ibnu Shubruma: cajibtu linnaas yaxtamuuna min aطacaami makhaafata daa walaa yaxtamuuna min adunuubi makhaafata annaar. Mujaladka lixaad buu Dahabi ku xusaya. Waxaan la yaabay buuhi, dadka raashinka way iska yara kaantaroolaan ama way iska hagaajiyaanoo way isu dheeli tiraan makhaafata daa, iyagoo isla wa idinku xanuunsan, ama macaan baad ka qaadi, ama cholesterool baad ka qaadi, ama calool xanuun baad ka qaadi. Way isu dheeli tiraanoo way u fiirsadaan buu ihi raashinka si aanay ugu xanuunsan. Walaa yaxtamuuna min adunuubi makhaafata naar, hadda dembigana kama gaashaantaanoo uma meel dayaan buuhi iyagoo naar ka cabsanaya. Maxaa u diiday buuhi hadday raashinka iska ilaalinayaan inay ku xanuunsadaan, dembigana xanuunkiisa inay iska ilaaliyaan si aanay naar ugu dhicin? Waaya, marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Fudayl ibnu Cayaad, imaamkaa weynoo caabid ahaabaa, waxa uu leeyahay: biqadri maa yaskhuru danbu cindaka yacdum wa biqadri maa yacdum cindaka yaskhur cinda Allah. Raggii nolosha fahmay, dembigu inta uu haddii uu agtaada aada uga yar yahay, Ilaahay agtiisa wuu ku weynaanaya. Hadduu agtaada dembigu ku weyn yahayna, Ilaahay agtiisa wuu ku yaraanaya. Mar kastoo dembigu kula yaraado Ilaahay agtiisa, ilaa garawshiya la-aan baa jirtee. Iminka haddaad qof ku gefto oo aad garaabi weydo, waxa aad ku samaysay haba yaraadee, qofkaasi kaa dhimi maayo. Soo wax jira maaha, tanaasuli maayo, wuu kula ficiltamaya. Waa kuwa Soomaalidu idhaahda awrku bay yidhahda, awrku xamilkii wuu qaadaa, laakiin xadhig qalloocan ma qaado. Xadhigu hadduu ku qalloocdo ma qaadi karo, dheelitirkiibaa lumaya. Xamilkii laakiin culays badan wuu qaadi karaya. Marka garawshiyaha shayga la idhaahdo, haddaad diidda wixii aad samaysay haba yaraadee inaad ka garawdo, tanaasul ma jirayo. Laakiin waxaase haba weynaadee haddaad garawdood raaligelin bixisood qirato dembiga, ummadduna way kaa dhaafaysaa, Ilaahayna wuu kaa dhaafaya. Marka Fudayl ibnu Cayaad waxa uu leeyahay caabidkaasi, kolba dembigu qarada uu kula yeesho, hadduu kula yaryahayna Ilaahay agtiisa u weyn, hadduu kula weyn yahay agtaadoo aad ka damqanaysaad, diiqadoonaysaad, ka warwaraysana, Ilaahay agtiisa wuu fudud yahay. Marka war waxaynu booshaaqaynaa ma yara, meeshaynu ku nool nahay khatarteeda ayay leedahay. Ninka habeenkii yidhaahda xaabaan urursanayaa, rubamaa yaqtalicu afaaci, waaba laga yaabaa inuu abeesooyin gurtana oo dabeetana ay qaniinaan. Bal markaa arrimaha aan u fiirsanno oo godobta Ilaahay laga gelayo noocyadeeda aan ka fiirsanno. Qofka taa moogna ha lagu baraarujiyo, aan feejignaanana Ilaahay ayna astureen. Wabilaahi tawfiiq.